Guddiga dhismaha wadada GBB Galxamur Buurtinle Buuwi iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa booqday dhismaha wadadaasi, waxaana ku wehelinaya nabadoono, injineero iyo guddiga horumarinta degmada Buurtinle iyo madax kale. Dhismaha wadadan oo mareyso deegaanka Balambal ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa guddigu maanta kormeer iyo indhe-indheyn ay ku tageen, iyadoona shaqada ay wado shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Ugu horeyn waxaa si wadajir uga hadlay dhismaha wadadaasi iyo halka ay mareyso guddiga horumarinta degmada, nabadoono, kuwaasoo dhammaan ka hadlay dhismaha wadadaasi. Sidoo kalena guddiga ayaa ku baaqay in la bixiyo kharashaadkii wadada oo lagu baaqay, kuwaasoo weli aan la bixin. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi.
Buubi Buurtinleh oo hadda maraysa Balambal maraysa, oo aad u jeedaan sida ay tahay, qalabkii Kibaarka oo si fiican uga shaqaynaya, injineeradii oo dul taagan, guddigii iyo maamulkii degmada wada socda, odayaashii iyo cuqaashii dhammaantood oo kasoo wada qaybgalaya arrintaas. Waxaad moodaa inay arrintaas waxay u eg tahay, insha Allahu tacaala, arrintii aan ku guulaysan lahayn. Waxayna maraysaa hadafkayagii iyo meeshii loogu talagalay iyo meeshaan ka rabnay bay maraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa oo ay ugu horeeyaan dadkii muxsiniinta ahaa oo jooga deegaamada tan oo guddigii Zone B oo ka shaqaynaya hawshaas. Codsanayna dhammaan caqabadaha jira oo qaybaha kala duwan ah oo dhinacyada kala duwan oo ka hadalka kanaalada iyo waxyaabaha la midka ah, dhammaantood in arrintaas laga waantoomo oo looga kaaftoomo oo loo gudbo horumarka iyo waddada laga shaqaynayo, si wada jirana gacmaha la isku qabsado.
Ku faraxsannahay saaka inaannu joogno deegaanka Balambal oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug, oo ay marayso waddadii isku tashiga ahayd oo iskaa wax u qabsada ahayd oo ka soo bilaabatay magaalada Burtinle, maantana maraysa, saan rajaynayo, ku dhowaad 50% ayay u dhowdahay maanta waddadii inay marayso. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan khayriga oo iskaa wax u qabsadaa, oo ay ugu horeeyaan dadkii gacanta ka geystay oo ah dadka deegaamadan ku nool, sida tuulooyinka Balambal iyo Sallax, Malaasle, Qalaanqal iyo Ballibus iyo maaragtay Buubi. Dadkaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Shaqadii aad wadeen oo isku tashiga ahayd meel fiican bay maraysaa, 50% bayna maraysaa. Waxaa laydinka rabaa inta dhiman inaad derdergelisaan hawlihii aad ku dhex jidheen oo aan ka warqabno inaad weli gacanta ku haysaan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii wax ku bixisay waddadan, shaqadan quruxda badan oo ay ka muuqato. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa raggii yabooha na siiyey oo noogu yaboohay lacagta. Guud ahaan waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa raggiina soo gaarsiiyey oo ugu horreeyey Cali Xaaji Warsame iyo agaasime Cismaan Cali Xoosh iyo Senator Cabdiqani oo qayb ka mida lacagtii uu ku yaboohay bixiyey. Waxaan fartiin halkaan uga diraynaa raggii kaloo akhyaarta ahaa oo wax ku yaboohay inay ayaguna na soo gaarsiiyaan qoondadii ay noogu yabooheen.
Kambaniga Kibaarko Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maalkiisa u barakeeyo. Shaqo waxay qabanayaan aad u culus oo dhaqaalaheedii aysan hayn, ee iska yabooh ah. Ilaahay maalka ha u barakeeyo.
Deegaanka Balambal oo ay maraysa waddadii GBB qaybteedii Buurtinle Buubi, oo la odhan kara sida odayaashu u sheegeen 90 kilomitir bay ahayd, 40 kilomitir iyo ka badan baa Ilaahay idankiis Ilaah suurtageliya inay samaysanto. Insha Allahna inta ka dhimanna waa samaysmaysaa, shaqadu sidee darle u socotaa. Marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinaynaa, aadna u ammaanaynaa, leenahana Ilaahay ha u barakeeyo maalkooda iyo maskaxdoodaba kambaniga Kibaako oo shaqadan si xawliyo xoog badan ku wada. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa aan una ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay waddadan oo soo dhoweysay.
Waddadii waxay mara ka soo dhaqaaqday Buurtinle, waxay maraysaa Balambal. Waa u jeedaan qalabkii baa yaalla, sida looga shaqaynayo buurta ay meelaha ay dhibta badan oo ay marayso. Waxaa loo baahan yahay marka dhaqaalo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo ka hadlay dhankiisa dhismaha wadadan ayaa bogaadiyey halka ay mareyso dhismaha wadadaasi, isagoona sidoo kale u mahadceliyey kabaniga wadaniga ee Kibaarko iyo guddiga horumarinta degmada.
Waxaa loo baahan yahay, insha Allah, waddadaani waxay u baahan tahay dhaqaale bulsho, inaan dhaqaalihiina laga hakran, in loo istaago, in mid u qareema iyo mid baxsha iyo mid ka shaqeeya inaanu noqono dhammaanteen.
Haddii Ilaah yidhaahdo, taas baanu wadadeenna iyo hadafkeenna iyo ujeedooyinka aan ka leenahay aanu ku gaari karnaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteenu waa midnimo iyo wadajir, guul iyo gobonnimo. Maanta waxaanu joognaa meel fiican oo runtii aan la malaynayn. Muddo kooban 50% waddada waa dhammaystirantahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.